Waa hagaag, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Haddii aynu barteena kasii soconno, muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku dul istaago runtii qodob aada u muhiima, ahna mid ka mid ah saddexdii qaanuun ee the three laws of Wyckoff, the law of demand and supply zone. Runtii buuggeena Qawaaniinta Suuqa Sarifka Lacagaha Qalaad qodobkan aad baan ugu dheeraaday. Wax badan ayuu inaga anfici doonaa marka aynu horey u soconno oo aynu setupyadeena diyaarinayno ama tradeyadeena diyaarinayno. Demand and supply zone waxaynu oran karnaa waa mid ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan guud ahaan marka aragti inaad qiimaysid suuqaaga. Generally waxaynu oran karnaa waa mid ka mid ah waxyaalaha ugu badan ee ay madaxyo weyntu isticmaalaan marka ay tradeka hagaajinayaan ama ay tradeka technically sameynayaan. Dhibaatada dad badan oo aan la kulmay qabsato waxa weeye ma soo dhaafaan trendiga suuqa. Qof waxaa arkaysaa ku leeyahay suuqan uptrend way, downtrend way, cilmigiisii oo dhan halkaas jooga. Waxaan aniga aaminsanahay demand and supply zoneku inuu ka muhiimsan yahay trendiga marka si loo eego, because trendiganana arkaysid waa dhaqaaq u dhexeeya demand iyo supply. Waxaanana uptrendka moveskiisa maanta aan impulseyada xisaabinayno waa moveka u dhexeeya. Haddaad dailyga ama weeklyga u fiirisid, waa one move oo u dhexeeya from up supply to a down demand. Marar badan ayaan ku celcelin doonaa. Iminka waxaan rabaa inaan ku tuso qeexidiisa, sida uu eg yahay, meesha uu ku yaalo, sida loo isticmaalo. Waxaan rabaa inaad fahamtid demand and supply zone keligeed waa istaraatiijiyad, okay? Liquidity iyo mitigationkii keligood waa istaraatiijiyad, laakiin inagu waxaan rabnaa inaan wax oo dhan isku keenno oo aanu safe zone ka ahaano ama dhinaca tradeka aan hubno. Wax looga ma jiro, laakiin dhinaca aan tradeka hubno inuu khasaaradeenu yaraan karo oo SL aynu la kulmay ayaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Marka demand and supply zoneku waxa uu qeyb ka yahay intii qodobo hadda aan kasoo hadalnay. Markaad demand raadinaysid, soo xaqiiji trendiga uptrend inuu yahay. Markaad supply raadinaysid, soo xaqiiji trendiga inuu down trend yahay. Kadib isku keen, liquidity raadi, mitigationkii raadi, waxaa la yidhaahdo imbalance ku dar, wixii oo dhan isla wada isticmaal. Demandka marka la yimaado, fursaddii waa ka faa'iidaysanaysa. Waxaan isku dayi doonaa inaan qeexitaan yaroo kooban sameeyo, kadibna siduu u eeg yahay, sharciyadiisa iyo noocyada u qaybsamo aynu fiirino. Haddii aynu demand and supply zone ka gudubno, waxaan filayaa inaan diyaar u nahay inaan entrygii ka hadalno. Okay, haddaba waa maxay demand and supply zone? Anigoo isku dayay inaan soo koobo, again qoraaladan waxaan usoo qoraa just inaad pause ku qabsatid videoga, deetana aad waxa la yidhaahdo aad akhrisid. Demand and supply zone, sida magaca Soomaaliga ahba ka muuqata, waa saylad ama barkulan ay ku kulmaan fursad walba kuwa iska iibinaya iyo kuwa soo iibsanaya. Waxaa jira tusaale caana oo marar badan aan meelo kala duwan ka sheego, dadka markaa face to face u kulanana aan isku dayo inaan u sheego. Saylad waxaan u isticmaalay, saylad waxaa la yidhaahdaa meesha xoolaha lagu kala iibiyo, ariga iyo geela iyo lo'da miyiga laga keeno ama baadiyaha laga keeno magaalooyinka marka la keeno la qalayo. Dhulkii Soomaaliya ka hadlaya dadka jooga, marka la qalayo meel baa jirta gaariga miyiga ka yimi ee reer miyiga xoolaha watay ay saaran yihiin ay keenaan. Saylad baa la yidhahdaa meesha. Sidoo kale yaa yimaada meesha? Waxaa yimaada dadka hiliblaha ee hilibka qalaya, rag iyo dumar waxay yihiinba. Haddaba hiliblaha meesha imaanaya, sayladu maxay iyaga u tahay? Iyaga waxay u tahay sayladu meel demand zone oo ay dalab ka rabaan. Hiliblaha ee wax ka wadaa reer miyiga xoolaha leh ee banaanka ka yimina maxay u tahay? Iyagana waxay u tahay meeshaasi saylad, supply zone ayay u tahay. Waa meesha ay xoolaha keenayaan. In suuqu uu markaas supplygu xoog weynaado iyo inuu demandku xoog weynaadana waxay ku xiran tahay qiimaha meesha yaalla iyo tirada xoolaha meesha yaalla ayay ku xiran tahay. Haddaba suuqan marka ay buyersku ku awood weyn yihiin, demand zone ayuu yahay. Marka ay sellers ku awood weyn yihiinna, supply zone ayuu noqonaya. Conceptiga dhan oo demand and supply zone laga hadlayo waa intaas. Haddaba maxaa laga wadaa? Waxaynu ognahay, baan ku yidhi, in suuqa sarifka lacagaha qalaad uu yahay fursad ganacsi ee dunida dhaqaalaha ugu badan la isla dhex mariyo, cashan dhaqaalo badan baa forex ka dhex taalla. Marka aynu la barbardhigno ganacsiyada kale, ayadaa ka xoog weyn. Malaayiinta qof ee iyo shirkadood ee suuqan maalin walba maal gashanaya ayaa waxa ay u qaybsamaan laba kooxood oo mar walba iska soo horjeeda. At the same time, koox iibsadayaal ah oo doonaya inay suuq qiimihiisu hagaagi doono soo iibsadaan oo loo yaqaano buyers, iyo koox kale oo suuq qiimihiisu sarreeyo doonaya inay iska iibiyaan oo loo yaqaan sellers. Waa hagaag. Nuxurka halkaas aad ka fahmayso ayaa ah, baan ku idhaahday, kooxda buyerska ah marka ay doonayaan inay wax iibsadaan waa in ay helaan sellers doonaya inay isla fursadda iska iibiyaan. Halkaas si fiican ugu fiirsa hadda. Maxaan ku yidhi? Nuxurka halkaasaad ka fahmaysa ayaa, baan ku yidhi, kooxda buyerska ah marka ay doonayaan inay wax iibsadaan waa inay helaan sellers doonaya inay wax iska iibiyaan. Dhanka kalena, kooxda sellerska ah ee doonaya in ay wax iska iibiyaan waa inay helaan koox buyers ah oo doonaya inay wax ka iibsadaan. Alright.
Haddaba maxaan ku yidhi? Barkulanka labadaas kooxood ay isku arkaan ayaa loo yaqaan demand and supply zones. Haddaba waxaan rabaa inaa ogaatid, dhaqaaq walba oo uu suuqu buy u dhaqaaqo, uu kor aado, cagaarka ay arkaysid dad ayaa iska iibiyey, oo qoladan buyga ugu jirta ee wax iibsanaya dad ay ka iibiyeen ayaa jira. Meesha lagu kulmayo kuwa iska iibinayo, kuwan iibsanaya ku kulmayaan, demand zone baa la yidhahdaa. Suuq walba oo sell ku arkaysidna dad ayaa waxay iska iibiyeen wax aada u fara badan. Dadka iska iibiye wax aada u fara badan, dad iibsadayaala ayay heleen. That's why aan sellka u helnay. Haddaba maxay tahay sharciyada aynu ka fiirin doono? Sharciyada aynu ka fiirino waxa waye, qodob koowaad, inaad ka heshid waxaa la yidhaahdo institutional candle waa inaad ka heshid, ama waxa la yidhaahdo boosteejo. Waa qodob koowaad. Boosteejo waxa ay tahay haddaa rabti inaad fahamtid, soo daawo videogan kaga hadalnay. Qodobka labaad waxa weeye inaan ka helnay institutional move, waxaan u bixiya ah dhaqaaq weyn oo boosteejada ku xigsada. Okay, qodobka saddexaad waxa weeye inaan ka helno breaking the opposite zone. Saddexdan qodob video gaar ayaan kaga soo hadalnay runtii. Kadib waa inaa heshid liquidity zone marka lasoo laabanayo. Kadibna waa inaa mitigation move heshid. Runtii videogan waxaa fududaynaya waxa weeyaan dhihi karaa waxyaalaha videogan aynu ka dhex fiirinayno demandka iyo supply zoneka hore ayaan iyagoo kala gaargaara oo cashar cashar gaara uga soo hadal. Alright, haddaba sidoo kale waxaa jira ayaynu niri noocyada kala duwan ee seelada. Marka demand zone la joogo laba nooc oo qaybsantaa: rally base rally iyo drop base rally. Marka supply zone joogana maxay u qaybsantaa? Laba nooc oo kale ah: drop base drop iyo rally base drop. Alright, haddaba sidee ayaynu u qeexi karnaa demand zone iyo supply zone? Sharciga koowaad wuxuu ahaa baan ku yidhi, marka aad demand zone raadinaysid, soo hel shumicii loo aqoon jiray boostejada. Halkaa maxaan uga jeednaa? Waxaan uga jeednaa shumicii loo aqoon jiray boostejada meeyey? Waa the last candle oo suuqaan ah. Maxaa ku xigsaday? Sharciga labaad waxa weeye, that's waa sharci number one aynu dhahno, calaamad inoogu dhig. Kaas waa maxay? Waa sharciga koowaad, ishaa inoo dhig. Sharciga labaad muxuu noqonayaa? Waa inay ku xigsadaan shumacyo waaweyn oo xawli u soconaya. Kaasna muxuu ku noqonayaa? Kaasna sharciga labaad buu ku noqonayaa. Sharciga saddexaad muxuu ku noqonayaa? Waa in shumacyadaas markii ay sii socdeen waa in ay jebiyaan opposite zoneka, sida halkan aa ka arkisid. Kaasna muxuu ku noqonayaa? Saddex sharci ayuu ku noqonayaa. Haddaba meesha hadhow demandka ku noqonayso waa candlekii boosteejada ahaa kubeegiisa. Meesha ayay kaa khaldamay. Meesha candlekii boosteejada ahaa ee laga kacay opposite zoneka la jabiyo kubeegiisa marka lagu soo laabto ayaa ay demand zoneka ku laabanaysaa. Okay, waa hagaag. Sidaan ayaa usoo durkisanaysaa. Marka labada qodob ee ku xigi doona waxay noqonayaan inaad soo heshid maxay? Liquidity. Liquidity waa kan, halkan ayuu ku jiraa. And then maxaa ku xiga liquiditygana? Mitigationki. So labadaasna maxay ku noqonayaan? Sharcigii afaraad iyo kii shanaad. Kan lixaadna waa in suuqii halkaas fursaddii buyga ahaa looga qaato. Okay, in halkaas suuqii fursaddii buyga ahaa ay ka bilaabato 346 pip uu suuqu dhaqaaqo. Haddaba waxaynu nidhi laba nooco waxaa jira demand zone oo loo kala yaqaano rally base rally iyo drop base rally. Rally base rally waxaa la yidhaahdaa suuqu marka uu ku socday buy, sidaan oo kale ayuu ku socday, deetana institutional candlekii ayuu halkan kaa siiyey. Alright, kadibna waxaa ku xigsaday big movekii, wixii o dhan baa ku xigsaday. Marka lagu soo laabto baseku waxa weeye waa suuq markiisii hore buy kusoo socday oo baseku siiyey, ka kacay, marka uu kusoo laabto ayaa rally base rally la yidhaahdaa. Drop base rallyna waxaa la yidhahdaa suuq meesha kusoo dhacay oo drop ku yimi, sida hadda halkan oo kale drop buu ku yimi, base ayuu ku siiyey. Baseka laga hadlaya marka waa candleka boostejada ah ee kuu samaynaya trade. Sometimes candleka candlea la siman oo laaleeg oo yaryar ayaa jiri kara. Drop base rally ayuu ku yimi, meesha baseka ah ayaa boostejo ku noqonaysa. Maxaan ku yidhi? Sida kan hadda aa ka arki sidoo kale suuq ayaa drop meesha ku yimi. The last candle oo that drop muxuu ku noqonayaa? Base ayuu ku noqonayaa. Ruleski kale dhan waa inuu waafaqaa. Maxaa kamid ah ruleski kale? In big move meeshan ka bilaabato, opposite zone in la jabiyo, in lasoo laabto, marka lasoo laabanayo in la helo maxay? In la helo liquidity. Liquidityga marka la jabiyo maxay? In la helo mitigation. Mitigationka meesha ku dhamaadana fursadda buyga inay ka bilaabato. Nooca kale waxaa loo yaqaanaa inuusan drop meesha ku imaanaya, uu kicid ku tegay meesha. Muxuu ku tegay? Kicid oo rally ah, nasasho oo base ah, kicid ka dambeysay. Meeshaa baseka ah marka lagu soo laabto ayuu kuu noqonayaa demand zone. Laakiin kusoo laabadkiisa maxaa ka horeeya? All the rules waa in laga helo. Maxay ahaayeen? Shumicii boostejada ahaa, opposite zonekii la jabiyey, kusoo laabadkiisa. Haddii aynu iminka fiirino rally base rally oo kale, haddii aynu iminka fiirino rally base rally, hadda kan ayaa noqon kara, kii ayaa noqon kara, kan ayaa noqon kara. Fiiri.
Suuqaani halkan ayuu ka kacay hadda, sidaad arkaysid. Halkan ayuu ka kacay, bartaan ayuu ka kacay. Deetana muxuu ina siiyey? Base ayuu ina siiyey. May that institutional candle waa baseki. Kadib maxaa ku xigay? Rally baa ku xigay. Meesha baseka maxay u ololeynaysaa inay noqoto? Waxay u ololeynaysaa inay noqoto demand zone. Let's see inay noqoto. Waa inaynu helnaa dhaqaaqan markuu jebinayey, markuu kacayay, waa inuu jebiyaa maxay? Opposite zoneki halkaan naga xigay. Halkaanu ka kacay, opposite zonekii me waa kana, waa uu jabiyey sida arkaysa. Marka uu soo laabanayay waa inuu ina siiyaa liquidity. Of course liquidity yar halkaan ay ku jirtaa, sidaad halkaa ka arkaysid. Liquidity yar haddaan 30 minutes ka tagna ayaa arki kartaa. Meeday liquidity? Waa inuu ina siiyaa. Meeda liquiditygii? Waa taasaa halkan sida ka arkaysid. Liquidity waa kaasa, mitigationkiina waa kana, liquidityga jabiyey, and then boom, suuqii bartaas ayuu ka kacayaa sidaad arkaysid. Very simple. Meeshii ku ahayd baseka ayuu ka kacayaa. Marka hadda ku laabto 2 hourkii ayaad si fiican u arki kartaa. Alright, marka hadda demandka maadaama aan ku bilaabay dhowr demand oo kale aan isha mariyo, suuqa dib aan ugu laabto. Demand zone shaqeeyey oo suuqii uu ka kacayaan raadinana. Weli strategy ma joogno. Demand zone waxa uu yahay inaan ku tuso ayaan rabaa hadda. Alright, haddii halkan fiiri, sidoo kale suuqan muxuu ku socday? Rally buu ku socday. Muxuu ina siiyey? Base ayuu ina siiyey oo noqonaya candlekii institutional candleka ahaa. Institutional candleki maxaa ku xigsaday? Waxaa ku xigsaday shumacyadii waaweynaa ee xawliga u soconaya oo suuq ka kacay. Maxay sameeyeen shumacyadani? Opposite zonekii ayay jabiyeen, sida halkan ka arkaysay. Markii lagu soo laabanayo suuqu muxuu samaystay? Markii lagu soo laabanayo suuqu wuxuu samaystay liquidity, sida halkan ka arkaysay. Liquidity markii la jabiyena meesha maxay noqotay? Meeshii demand zone ayay noqotay, sida aad arkaysid oo kale. Alright, haddaba qodobka meeshan ku jira ayaan doonaya inay la fahamto waxa weeye: demand zone waxaa laga helaa suuq buy u socda. Haddaba inta aadan demand zone ka hadlin, maxaa khasab ah? Waxaa khasaba inaad soo xaqiijisid suuqaasi uptrend ma yahay. Dabcan qodobkan entryga ayaan kaga hadli doonaa, laakiin meel kastoo aa rally base rally iyo drop base rally ku aragta, ha iska oran waa demand zone. Ee maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inaad waqti ku filan siisid, inaad taxliilisid, inaad qiimeysid inay meeshaani tahay waxa la yidhaahdo real demand zone iyan kale. Alright, haddaba demand zone saas ayuu ku samaysmaa. Maxaa raadinaysaa? Shumicii boostejada. Video gaaraan kaga soo hadalnay boostejada. Markaan ka hadlayna maxaan raacinay? Shumacyo waaweyn ku xigsadaan iyo opposite zone in la jabiyo. So already saddex qodob waaba soo fahamtayba. Saddexdaa qodob adoo gacanta ku haya, marka lagu soo laabanayo meeshii boostejada ahayd, marka lagu soo laabanayo saa gaariga uga raacdid, fiiri in liquidity la abuuray. Liquidityga markii la abuurana fiiri in la jabiyey. Marka la jabiyena fiiri in la tegay supply, meeshii demand zone ku beegneed oo ahayd boostejadii. Intaasoo dhanna waxaa ka horeysa, haddii demand zone meesha aa ka raadinay, suuq waa inuu kor u jeeda. Maxaan uga dalnaya halkaas? Sababtoo ah haddii suuqu uusan kor u jeedin, demand zoneka maxaa ku dhacaya? Haddii suuq uptrend ah, suuq waxaan ka wadaa uptrend ah, uptrend buu ku socdayaa, aragtid in lasoo jebiyo lower highga u dambeeyey, deetana oo uu halkaa ka bilowdo suuqii downtrend, balse aad aragtid suuqiyo demand zone yimi, ma waxaa leedahay suuqa buy baan u galaya? No, because demand zoneka yaa ka awood weyn? Trendiga ayaa ka awood weyn, oo la raba inaa fahamta trendigan dhexe, because waxaa dhici karta in the bigger move oo hoos in loo socdo ayaa dhici karta. Marka maxaa la rabaa? Mar walba inaad qorshaha ku darsatid demand zoneka iyo supply zoneka waa in ay la yihiin oo ay la socdaan oo ay la qorsho yihiin trendiga. So goormaan demand zoneka aniga waxay tari lahaa? Demand zoneka waxay tari lahaa marka suuqu uu down trend ku dhammaado. Suuq baa down trend baa sidaan oo kale u dhammaaday. Si ku ogaan karaa down trend inuu dhammaado? Video dhan oo 20 daqiiqo ka badan baa kaga soo hadalnay. Waa in kan la jabiyo. Kaa haddii la jabiyo, maxaa sugayaa? Waxaa sugayaa in lagu soo laabto demand zonekayga meelahan ku jira. Alright, let's see tusaale noocaasa bal. Suuqaani iminka yaa, let's see this one. Kana hadda demand zone buu inoo ahaa, soo maa? Candlekan muxuu inoo ahaa? A demand zone, sax? There's a 4 hour demand zone halkaa ku jira, soo ma jeedid? Candleka yarkaa muxuu ku ahaa? Demand zone buu ku ahaa. Laakiin demand zone nimadiisa waxaa ka muhiimsanayd in marka hore la soo jabiyo downtrendkan. Downtrendkan yaa jabiyey? Two hourkan kugu celinaya, saas si fiican u fahamtid. Day, downtrendkan ma la soo jabiyey horta? Day, downtrendkan in la jabiyo waxaan ku garanayaa dhaqaaqiisaan ma la cunay? Haa, waa la cunay. Yaa cunay? Dhaqaaqa u dambeeyey. Suuqan xaggee baan jeclaan lahaa inuu igu laabto? Demand zoneka ayaa jeclaan lahaa inuu igu laabto. Demand zoneka markii la yimaadana maxaad ka heli lahayd? Waxaad ka heli lahayd 100 plus 130 pips. Haddaba haddii aan supply zone sidoo kale ka hadalno, supply zoneku waa kan oo dhinaca kale loo rogay.
Waxaana dhan iga tirtir. Alright, let's see supply zone asagana. Supply zone waa maxay? Waa demand zonekii oo dhinaca kale loo rogay. Maxaa raadinaysaa? Waxaa raadinaysaa candle waxaa la yidhaahdo suuqa uu xawli uga daatay, like this one, oo noo noqonaya maxay? 4 hourkaba inooge boosteejadeena inoo noqonaya, like this one. Hadda muxuu noqonayaa? A clear boosteejo ayuu noqonayaa. Maxaa ku xigsaday? Big move ayaa ku xigsaday. Maxay jebiyeen? Opposite zone ayay jebiyeen. Markii lagu soo laabanayay maxaa la abuuray? A clear liquidity ayaa la abuuray. Liquiditygii maxaa ku dhacay? Mitigation ayaa ku dhacay. Korkii markii la yimi maxaa dhacay? Korkii markii la yimina suuqa waa uu kasoo daatay. Alright, 150 pip ayuu kasoo daatay. This is clearly a supply zone. Okay, let's find another supply zone. Let's find another supply zone. Alright, suuqan in dhaweed buyga ayaa xoog ku lahaa. Supply zone waxaan raadinayaa candle ka dhex muuqda candlelada oo xoog looga daatay. Day candleka yar inaa aniga arko waxaa ka weyn candlelada daatay inaa arko. So candlelada daatay baa ishaan soo jeedanayaan. Candleka ka horeeya raadi. Candle ka horeeya mee? Waa kana. Maxaan ka dhiganayaa? Boosteejadii ama basekii. Maxaa ku xigay isaga? Waxaa ku xigay candleladii suuqa daadinayay ayaa ku xigay, like that. Sida arkis, maxay sameeyeen? Opposite zoneka ayay jebiyeen. Markay soo laabanayeen maxay abuureen? Liquidity. Liquidity maxaa lagu sameeyey? Mitigation. And then maxaa arkaysaa? And then waxaa arkaysaa a clear 230 pips. Dabcan waxaan rabaa inaan kuu sheego demand and supply zone inay u baahan tahay practical fara badan si aad iyaga u fahamtid. Please, videoyada iyaga ka horeeya ku celceliya. Intaan keligeed waa strategy, waynu ku shaqaysan karnaa. Intaan keligeed tradeyada waan ku galnaa. Marka liquidity walba oo koraan raadsanaa, marka la jabiyo supply zone bay tagtay. Laakiin supply zone nimadiisa maxaa ka muhiimsan? Down trend ma lagu socdaa? Okay, haddaba isku day inaa practical fara badan gelisa. Isku day inaa 200 oo trade oo demand zone iyo supply zone aa soo heshid, kadibna aad ayagii fiirisid mar kasta oo meeshii basekaa lagu soo laabtay inuu suuqa ka daatay. Let's say inaan labada nooc oo supply zone ku qaybsamo, ayagana aan tusaalayaasha kugu tuso sida demandka aan kugu tusay. Labada nooc oo supply zone ku qaybsamo waxaa la dhahaa baan ku yidhi drop base drop, oo candleka boosteejada ah waxaa ka helaysaa suuq soo daatay nasashadiisa ayaa ka helaysaa. Kadibna goorma ayay boosteejo noqonaysaa? Marka meeshaan lagu soo laabto ayay boosteejo noqonaysaa. Kan maxaa loo yaqaanaa? DBD ayaa la yidhahdaa, ama drop base drop. Rally base dropna waa maxay? Waa suuq markii hore kor u socday, deetana nasasho kuu abuuray, deetana daadasho sameeyey. Marka nasashada booskeeda lagu soo laabto maxay kuu noqonaysaa? Waxay kuu noqonaysaa supply zone. Simple as that. Let's say iminka aan fiirino. Let's find supply zone aan soo helno. 1 hour kaba igu celi. Alright, downtrend waa kana. Downtrendka ayaa supplyga laga raadiya ama meesha uu uptrend ku dhamaado. Hadda uptrendkan baa dhamaaday, soo supply zone ayaan meelahan ka heli karnaa. Halkan sida aa arkaysid waxay ku beegneyd a supply zone. Alright, so meeshaan 2 hourka haddaan ama 4 hourka u tago, supply zone ayay ku beegneyd. Alright, right here. Kan xataa, yeah, like this one. Hadda haddaa fiirisid meeshaan maxay ahayd? Halkaa waxaa ku jira boostejada ayaa ku jirta. Boostejada maxay ku noqonaysaa? Supply zone ayay mustaqbal ku noqonaysaa. Laakiin waa noocee supply zonadii? Waa noocii ahaa maxay? Drop. Suuq baa soo daatay, base hal candle ayuu sameeyey, drop kale ayuu daatay, and then marka lagu soo laabto meeshii base ka ahayd ayaa boosteja ku noqonaysa. Alright, rally base dropna kee baa noqonaya? Rally base dropna waxaa noqonaya midka sidaan oo kale ah. Kanoo kale fiiri, suuq baa xooga u socday, rally buu sameeyey, korkaas ayuu tagay. Rally markuu sameeyey muxuu samaystay? Base ayuu samaystay oo sidaana, kadibna drop ayaa ku xigtay. Dabcan opposite zonekii ruleskii wixii waa ka fiirinaysaa. Marka lagu soo laabto halka ayaa entryga ku noqonaysa. I hope inaad macnaha intaas ku jira fahamtay. I hope inaad demand and supply zone fahamtay. Haddii intaan aad soo baratay, waxaan filayaa waxyaalaha confirmationska waxaa inoo horay hal qodob oo la yiraahdo Fibonacci. Waxba kaga dheeraan mayo Fibonacci, kuligin waa taqaanaa. Just settingkiisii sidaan u isticmaalna ayaan fiirin doonaa. Kadibna waxaa inoogu xiga inaan ku tuso entry one iyo entry two. Entry one iyo entry two inaan ku tuso ayaa inoogu xigta. Dabcan inta aynu videogan mid ku xiga ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay salaamu ullahi calaykum.